Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Fanaaniin badan, fanaaniin badanoo wadaninimo ku qaraabanaya ayaa kaarar badan sitaa. Hobolada Waaberi hala baadho, hala baadho Hobolada Waaberi. Meeshaas waxaa weeyaan ba hala galeen bay noqotay. Il gaara ha lagu fiiriyo. Weliba waxaan idiin sheegayaa, idiinsii ballan qaadayaa, tiyaatarkan hadda la dhisayo isxilqaan lagu dhisay, fanaan baa isku qarxin doona, fanaan baa isku qarxin doona.
Caawa videohan wuxuu ku socdaa ama uu ku saabsan yahay wiilkan xalay tole ee habeen hore Facebook maskaxda dadka ka galay, Cabdi Dhaanto. Waxaan jeclahay inaa si nadiif igu share garaysiin. Cabdi Dhaanto wuxuu macnaa hadalladan uu soo diray meesha ay ku socoto gadaala ka ogaan doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogtaan halkan ka salaamiya, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiya Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada, soo dhawaada. Farxiya caawa maxay idiin sidaa? Waa soo daawateen saan umaleynaya insha Allah. Waxaan ku sidaa caawa Cabdidhaanta iyo hadallada qaladaadka uu ku hadlay. Qaladaadka uu ku hadlay waa soo maqasheen. Cabdidhaanta wuxuu sheegan waa soo dhegeysateen, waa soo aragteen, afkiisa ku qirtay wuxuu sheegaya aad ku maqasheen. Marka waa arrin yaab leh, waa arrin meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto la fahmi layahay, ay ku wareereen Soomaalida iyo qeybaha newska. Waxaa loo wareersanya nin Xamar joogo oo hadda ka horna waa aragteen Cabdidhaanto inuu Maamo Khadiijo ka been abuuri jiri, uu ka been sheegaya Khadiijo Diiriye, uu dhahaya macnaa laandheeraan ahay iyo laangaabaan ahay iyo adduunyo inuu tirtirinayo. Waa aragteen, waa idiin soo gudbiyey. Maantan tii mid kasii weyn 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 uu wadaa. Muxuu yidhi Cabdidhaanto? Ra'yigiisu ka hadlay. Wuxuu yidhi fanaaniinta fanaanin ka mid ah ayaa qarxin doona. Intuu qarxinaa waa tiyaatarka ummadda Soomaaliyeed. Okay, maxaa macnaa loo qarxinaa? Ilaa meel nuuraay dhanba ma rabaan Soomaalida. Maho Soomaali waa toosta in la dhaho oo macnaha loo sacbo iyo Farmaajo iyo dowladda hadda taagan wax badanay sameysay, wax badanay isbedel fiicanay sameysay in la dhahaa dhanaaba la diidan yahay. Marka xaasidnimada heerkaasay mareysaa oo annaga nagu dhex jiro. Waa kan saas dad yeelaya waa nin Soomaali, wax loo dhaaranayo waa nin Soomaali, wax dhaaranayo beenta sheegayo waa argagax. Argagaxis lagu sheega mid ku dilaayo iyo mid adiga macnaa tashwiish kugu furaayo. Waa kankii tashwiishka waa mafahmi. Asagana isla xalay toole waxaa loo xukmay in macnaa oo si deg deg lagu soo qabto, kadibna la xareeyo. Tuugi weynaayo oo dilaayigi weynaayo oo iska dhigaya asagana inuu macnaa yaa maalintii bababababaad ku haya, isagana idiin soo gudbiy kaas iyo asaga iyo midka kaloo hadda lasku haysto oo masaaka iyo daraad iyo hooyadiis ay soo hadleyso, isagana oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho. Wiilkaas oo haddana asaga xiran oo heeso heesaha wadaniga, gaar ahaan macnaha oo macnaha gaar ahaan heesaha wadaniga, calanka iyo heesa jecel isku labo labadaba waa qaadaa. Wiilkaas asagana maalin dhaweeda lasoo eeday, asagana waa xiran yahay. Marka dhalinyaradii dhanba macnaha fanaaniintii waxay u badatay dhinaca Al-Shabaab. Subxaan Allah, hoosh ma yar wallaahi bilaah. Waxaa wax laga soo shaqeynayaa kowdhe wixii kheyrka ku jiro Allahna waafajiya, xaqaa soo dilaacoy mafahmi. Soomaali insha Allah waxay toosaya markii biyo iyo budul loo kala baxo, daalimka iyo dulmiilaha iyo ninka daacadda ah waa la kala baxaa. Saama lagu joogi karo? Subxaan Allah, saan waa lagu dhammaada intii lagu dhammaan karo. Hadda waxa waaye xaqiyaa soo daahir insha Allah. Inaan ka naxna ma ahan Cabdidhaanta haddii la xiro, inaan ka naxna maaha. Cabdidhaanta wuxuu ku hadlay waxbaa ka dambeeya, warkiisa waa uu weyn yahay, meeshuu ku biishuu doonaan loo baahan yahay in laga helo ninkan oo macnaa si kalsooni leh uu ku hadlay, ya si kalsooni leh uu ku hadlay. Laakiin hadalladaas uu ku hadlay aniga maanta marka fikrad ahaan, Farxi ahaan aan fikiri, waxaa u qaatay wiilkii maalin dhaweed uu dhahay saaxiibo i gudbi, habar Khadiij iga qabo, hadalkaas inuu meeshaas ku wadaan oo macnaa dad nadiif ah oo dowladda Soomaaliya iyaga wada shaqeyn ka dhexeeyaan, oo qof nadiif ah oo macnaha muddo jooga Xamar oo kalsooni la tusi oo heer macnaha heer la gaarsiiyey oo asagan meel maamul loogu dhigay. Wiilkaasuu rabaa si uu ku baangadeeyo, uu macnaa ummadda ku diro, dowladda uu ku diro. Anise u fahamsanahay. Maalin dhaweedna wuxuu ahaa habar Khadiiju ku dheganaa, uu dhahayay Wiilkaas yaa waay? Soomaali weyne idinka baa taqaaniin. Wiilka ninkan uu farmuuqaayo, uu rabo inuu ka been abuuro, aniga saan u arkaa waa Nimcaan Hilaac. Waa fahanteen? Nimcaan Hilaac waa nin maasha Allah sidiisa kale u degan, macnaa edeb leh, oo 4 sano ku dhawaad jooga Muqdisho. Waxyaalaha uu ku hadlaya dhaanta waa dhaanteeyba, dhaanta wixii loo yidhi asaagoo dhaanteysane, asagoo marqaamsa uu ku hadlaya Muqdisho waa la baabi'in doonaa, waa la qarxin doonaa tiyaatarka, yaa nin oo Hobolada Waaberi kamid ahaana qarxi doono.
Laakiin waxaan dhihi lahaa tiyaatarka isxilqaan lagu dhisay oo aniga laftirkaygu isxilqaankaan wax ku darsaday, ilma adeerayaalow, nin baa isku qarxin doonee. Maxaa la dhahay, ha la baaro, maxaa la dhahay, Hobollada Waaberi iyo madaxdooda aad ha loo baaro. Waa dhibaatay leeyihin. Muhaajiriin badan baa meesha ku jirta, dad muhaajiriina ayaa meesha ku jira. Haa, muhaajiriin baa meesha ku jirta.
Wuxuu yidhi dhaanta wuxuu yidhi fanaan fanaaniinta Waa Beri ka mid ah oo isku sheegaya sir wiil wadani wadani iska dhigaayo iyo daacad daacad ayaa qarxin doona, uu yidhi, tiyaatarka. Wiilkaasna aniga saan u qaatay, ninkan daduu isku diruu rabaa. Wax qarax iyo wax la yidhaahdo malaha, wixii qarxinayne maktuub min Allah waay, laakiin asaga hada wuxuu rabaa inuu isku diro dowladda iyo sheekadan wuxuu ku wadaa, sidaan filaayo, fanaankeena Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac. Waa fahamtino? Sababtoo ah hadalladan iyo hadalladan markaa isku fiirsid, daraad dhow markuu Habar Qadiija uu haastay oo laangdheer iyo laangaabi iyo adduun uu ka sheegi jiri ee itiri iyo aniga saasaan ahoo laangdheer baan ahoo kid baan ahoo uu dhihi jiri, laandheer iyo laangaab nimadiisa asay anficaysaaya. Qof walba nafsadiisa asaa laandheer iskula ahee. Cid cid wax ka baaha ma jiro, cid cid wax ka baryoonaysan mala. Soomaali Soomaali baynu nahay, waa naga dhexaysaa waaye. Yaa edeb darada maalintaasu wiilkaan soo bilaab, maalintaasu u wacay magaciisii Nimcaan Hilaac. Wuxuu yidhi: "Nimcaanow, habartaa iga qabo, meeshaa inaan koro oon dhaanta ka sameeyaan rabaaye ee iga qabo." War saaxiibo, uu yidhi, haddii adig meeshaas inaad wax ka samaysid, maxaa marka hore isku qori weyse? Asaga marka meesha waa loogu soo horeeya, maamulaa ka socda. Habar Khadiijana ummadaasay kala maamushaa, qof walba shaqadiisa inuu xafido waajibay ku tahay. Habar Khadiijana inay shaqadeeda xajisato oo booskeeda ay macnaa xajisato waa ku khasban tahay. Markaas wiilkaale iga qabo, Habar Khadiija ii diidose oo adiga Habar Khadiij meesha wax ka tahee, adinaa soo martid Khadiij diiri oo tiraahda qor, waxaan rabaa inaan meeshaan dhaanta ka sheego aan ka qaado, maxaa adiga ku diiday? Cilada meeshay ka socotaa. Ninkan hadalkan uu wado wuxuu ku wadaa Nimcaan Hilaac, wuxuuna rabaa siduu iskaga horkeeni lahaa Nimcaan iyo dowladda Xamar. Waa fahanteena? Wuxuu quuri waaye nidaamka iyo kala dambeynta uu Nimcaan u haayo dowladda Soomaaliya. Ma fahanteen? Marka edab darada way iska caddahay. Sheekada ani saasaan u fahmay, maadaama uu Nimcaan maalintii garab u diiday, uu yiri: "War niyo, waxaas dhahay meesha maamadaa ka talisee, wax walboo sameynaysa waa inaa maamada soo martaa, aniga macnaha maku gudbi kari, mana ku saari kari, sheekada waa liiga horeeyaa." Sax, Nimcaan saxas sheeg, laalaab iyo rafaad ma jira siri, naagtaasaa meesha haysato, tag isqor sheego. Waxaa artid meelaha anaga aan deganay Yurubta naftarkeeda, qofta markii hees ay wadato hal maamul aa loo sameeya, waxaa la hiblaa laba hees ay wadata, hiblaa halay wadata, hiblaa hadda Soomaalida saasaa lagu dhaha, la kala horeeyo. Marka aniga saasaan u arkay Farxii ahaan, saaxiib yaalo. Cabdidhaanta edabdaradiisa heerkan way kasii weyn tahay. Dowladdana ma rabee wuxuu qarxin iyo wuxuu nafsad u haaya malahee ee, laakiin wuxuu rabaa inuu isku diro dowladda iyo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac, meel walbood joogto, walaalkeen, Soomaali Soomaaliyaa tahay, guul iyo gobonimo, dadnimo ood u dhalataad leedahay, cid kaa qaadi karta malaha. Cabdidhaantasuu ku daw ordaayo meeluu kaa soo galuu waaye maanta intuu mininka soo dhigtay nin fanaan ahaa qarxi doono ya oo daacad daacad iska dhigaayo. What? Hadalkaas buundadeeda ani saasaan u fahmay. Markaasna hortiis Allah ka siiyo, ninkii xumaan wado Allah naga qabto, xaqa Allah soo daahiriyo insha Allah. Soomaali Allah israaciyo, Soomaali dad israacsan oo hal meel kasoo jeeda Allah ka dhigo insha Allah. Intaasaa Ilaahay ka baryaynaa mar walba. Asxaabe, haddana macnaa xerigaas isaga oo maanta xalaytoo loo geystay wiilkan waa xarig uu asaga afkiisa uu ku dalbado, waa ma fahmaysiin? Marka Qofkii intuu soo baxay uu live soo galay oo Facebook uu suu doono u hadlo, u hadlo, u hadlo, uu maxaa la haddana uu kaco oo xurnimo ku dhex baro Xamar gudaheeda, weli kama dhicin. Waa lis yeelaa, waa lis yeelaa, waa lis yeelaa, waa la waxeynaa, kidaa yeelaa, hebelowaa yeelaa iyo wixii khuraafaad dhan intuu Facebook ku sheegay uu haddana meesha ka dhaqaajiyay. Guri hooyadiis maaha. Edab darro waay waxaas, respect la-aan waay, dastuur xumo waay waxaas. Meesha marka waxaa meesha cad inuu wuxuuba ninkan uu aaminsaneenba inay meesha dowlad ka jirtay in kale, ma fahmay? Ileen dowladda asiga beebeen inuu kusoo galo, beebeen inuu ku bilaartuu rabo. Wixii aswada Cabdidhaanta waa laga diiday. Si markaas ilaa hadda wuxuu faragelin ku hayaa dowladda Soomaaliyeed. Ta anaga noo dhisana dowlad ka fiican inayna soo martay ma u maleynayno, sababtoo ah waaba dad Al-Shabaabtii rasmiga soo saaray kan wax dhacaya soo bixi. Waa dowlad daacad ee gobolada qaar nabad u sameysay, meel walba nabad ka dhalisay. Waxaan leenahay madaxweyneheen sharafta leh iyo Kheyre, waxaan leenahay haddii idinka kheyrkaayna isnoogu jiro inaa mar labaad noo soo noqotiin, Ilaahay waxaan ka tugaynaa dad nadiif nadiifka aad had nagu wadi doontiin inaa mar labaad aad noo soo noqotiin iyo mar saddexaad, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Caada qaate, afar jeeble, tuugo meel laiskugu keen, kulli intaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meel daran ku soofiyo, insha Allah. Cabdidhaanta, edabdarada aad ka wadid bulshada Soomaaliyeed gudaheeda, haddii aad deen weyso, waa ku qasban yihiin dowladda inay sharci adag ee marsiiso igaarkaas. Waanu ku faraxsanay anaga saldhigga la dhiga maanta Gaalshiraha uu jiifo. Wixii kheyrkiis Gaalshir nin ragaa loo abuuray, wuxuu kheyrkiis maruu maraa afkiisa dheer sida naagihii oo kale intuu Facebookyada soo istaaga balaa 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 balaa. No respect haddaad uhayn dowladda Soomaaliyeed, meeshaad ka timid waa taqaanaa, dabada qori lagaa gelinaa, go out. Maxay tahay dowladdiiabu aad jimaysanaysa markaan saartiin artiin inaad dadka samaysatiin? Qofku waa dhintaa ama waa noolaa, wax ka dhexeeya mala. Nin ragna saas uma hadlo. Meeshaa ka gubnoosna Cabdiyo waa lagula fahmi. Ani Farxii ahaan waa kula haastaa, waa ku fahmi. Khadiijana wadankay leedahay, adigana wadankaad leedahay, Nimcaan wadankuu leeyahay, nin nin ka xiga malaha. Laakiin waa la kala horeeyaa, waa la kala horeeyaa. Qof walba wixii oo markaas xushmadiis eh waa inuu qaataa. Khadiija meesha u weyn, meeshay xukuntaa ay joogtaa, iyada ee maamo wax ka tahay maamada. Nimcaan adi waa kaa koreeya. Marka adiga maad shalaa timid, adigana iska sug, shaqa waa hele. Maxaa dadka toosh ugu daba wadataa? Afkaaga dheer umada kareeyo sida naagihii oo kale, marba meel ha ku hamaansanin. Bababababa maya, babababa Etoobiya kaa soo diiday. Dadkina isku dirtiin, bulshada aad baabi'isiin, ma wax kaloo soo wadiin male. Waa lagu tus xalay inay wadanka dowlad ay ka jirtay in kale xalayto, waa lagu tusaa, daqiiqad ma ku qaadin, waa lagu soo saaray. Haddana wixii abaalkaagaa lagu marsiinaa, insha Allah. Waana u qalantaa adi iyo wixii sidaadoo kale ah oo idab darada ka wada magaalada Muqdisho. Waa in la jajabiyaa oo la baabi'iyaayo, qashinka lagu daraa weliba, insha Allah. Waaba naga careysii ka muxuu yahay kan sida naagahoo kale u hadlaya? Nyanyanyanyanya, maxay tahay nyanyanya? Astaafurlah alcadiim. Asxaabi, kuwa waa naga xanaajinaya maahine, wax kalay soo wadaan malehe. Yaa dhagaha iyo afka wixii kasoo baxa iyo dhagahooda maba iska warqabaanbu. Nin walba wuxuu rabo iska sheegaa, balaa balaa balaa. Waaway jirta balaa balaa hadda, laakiin no stop. Dad nadiifa usoo bax Soomaali, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahan ka baryayna inay noo soo noqdaan dowladda Soomaaliyeed, Khayr iyo Farmaajo, insha Allah. Haddii nasiibkaan ay tahay, haddii wax ka fiican ay noo jiraan oo Ilaahay oo isnoogu bedeli doonana, wixii kasii fiican Ilaahay noogu bedelo, wax ka hooseyn Alla nooma keeno, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asxaabteed qiimaha ee qaayaha mudan, waxa waaye haweenba waxaad arkay kaa yaabiyo idab daro tooshliska daba qaadanaya yimid, ixtiraam daro dowladda la dacasaya yimid. Nin walba suu doonu u hadlaa, meel u soc waa hal cunugo oo maxaa la dhahaa kii marqaansan wuxuu rabo iska sheegay, waa bax guriga hooyadiis miya meelaa lagu saaraa dheh, waa dheeley. Wallaahi sheekadii beebeenta Xamar waa ka dhamaatay, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Asxaabtee haddaa ka heshin, subscribe, share-ta waa dhinaciina. Kaase commentigna ahaad mid daacad loo yahay, iska qor looma soo qoro. Dadka caaytamaayo, stop. Idinkana qabiilaa idin dhaqaadee yac isdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.